Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa weli ku guda jira sidii uu gaadhsiin lahaa deeqaha kala duwan dadkii ay ku dhufatay duufaantii ka dhalatay roobabkii waaweynaa ee ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanay deeq raashina maanta gaadhsiiyeen deegaanka loo yaqaano Xamarta Durdurka Cad, deegaankaasi oo ka mida deegaanada ugu khasaaraha badan dhinaca beeraha iyo xoolaha ee uu soo gaadhsiiyeen duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal. Waxaana deeqdan iyo qiyaasteeda iyo halka ay ka timid ka warbixiyey guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, waxaana ay tidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa ururka mataqaanaa halkaas aad ka arkaysiin ee ururkaa samafalka ah ee Barakaala Tawfiiq, oo ah hablo u dhashay gobollada, hablahaasoo na soo gaadhsiiyey annaga deeqdaas raashinka ah ee 100-ka qoysa. Insha Allahu Raxmaan, hablaha waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idinku bedelo. Sidaad walaalihiin ugu soo gurmateen ee dhibaatada aad aragteen aad ugu soo gurmateenna, Ilaah khayr oo dhamme Allaha idinku siiyo. Ilaahay awlaadda ha idinku xafido. Dhulka aad joogtaan Ilaahay baa iskale, laakiin waa dhul gaala maamusho, Allaha idinku ilaaliyo. Waxaan leenahay inta la soo gaadhsiiyeyna dhadhamo shifale Allaha uga dhigo. Gacanta Rabbi baa lagu dhargaaya, Ilaahay gacantiisa ha ku soo eego. Gacan bila'aadan laguma dhargo. Waa gurmad degdega ama dhiig joojin waxa loo yaqaano. Marka hadda hadalka waxaan ku wareejinayaa hablaha, gadaal baan uga ducayn doonaa insha Allah. Bismillaah. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada raashinka annagana lagu soo wareejiyay annagoo ururka samafalka ee Tawfiiqa, annaguna aan soo gaadhsiinay ummaddii u baahnayd. Waxaan leenahay guddoomiye, naga guddoon.
Horta waan niga guddoomay deeqda ururka samafalka ee Tawfiiquna soo gaadhsiiyey. Aad baanan ugu mahadinaynaa iyaga iyo ciddii wadday ee na soo gaadhsiisay iyo intii la soo baxdayba. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahayna ha ka jisaaysiiya. Annagoo bir Rabadaan joogno oo cadceedduna kulushahay, dadkana dhibaatooyin soo gaadheen, waxaan leenahay sidaa iyo si khayr leh Allah inigana inagu siiya, annagana dhadhama shifale Allah nooga dhig.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dadweynaha deeqdani la gaadhsiiyey, islamarkaasina dareenkooga cabiray.
Ilaahayna Ilaahay ka jisaayisi, annaguna waan ka guddoonnay. Ilaaha deeqda le dhadhaama fishafala Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaaha weyne waaxida waan ka guddoonnay walaalahayo oo noo keenay ururka Tawfiiqda, waan ka guddoonnay.
Xamarta Durdurcad.
Walaalaha iyagana soo gaarsiiyaanu mahad celinaynaa.
Halkii ay ka keeneenna barakaan lagu geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo gaadhsiiyey hay-adda ka mida Tawfiiq. Waxaan uga mahadnaqaynaa inna soo gaadhsiiyey deeqdan ballaaran ee na soo gaadhsiiyeen. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqda raashinka ee la gaadhsiiyey, deeqda raashinka iyo bacaha laga gabado roobabka ee maanta loo qaybiyey bulshadani kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xamarta Durdurka Cad ayaa noqonaysa mid bulshadaasi wax badan ka tarta duruufaha ku xeeran. Waxaana xusid mudan in deegaanka Xamarta Durdurka Cad uu yahay mid u baahan in dibudejin loo sameeyo dadka ku barakacay beerihii uu daadadku qaadeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.